Taariikhdu waa 24-ta bisha 11aad 2022. Muuqaalkan markaa sameynayo waxaan rabaa qof walba oo hadda nagu cusub inuuna soo dhaweeyo oo channelka subscribe uu noo saaro, kambareelka furto, muuqaalkana sii share gareeyo. Inta page-kana ka daawanaysana sidoo kale inay followna dhahaan. Waa mahadsantihiin. Gurigan waxaan idiin sheegi doonaa cabirkiisa, qiimaha ku baxday dhismihiisa iyo inta qol uu ka kooban yahay iyo gudihiisa ina aragtaan. Waxaan horta marka hore idinka raali gelinayaa guriga dhismaha markuu saas ugu dhammaaday asagoon la dhaqin la nadiifin baan muuqaalka ka sameeyey, li'annahu jaanis kale maanan heli karinin inaa marka intaa aa u dulqaadataan. Meeshaan aad arkaysaan waa dukaan, halkaana waa suuli ama musqul. Musqusha waa fadhi, tubooyinkeeday wadataa, shaawarka korey wadataa, waxba kama maqna. Gurigu waxaad aragtaan inuu bacweyne yahay, laakiin kan waxaa la yiraahdaa filada kama liito. Guryaha la dhaho filada kama liito weeyaan. Halkaana waxaa ku yaala kushiin. Kushiinka laftarkiisa meesha alaab dhaqa waa loo habeeyey, waana intaa cabirka ama muuqaalka kushiinka. Qayb kastoo kamid a inaan galo oo aan idin tusiyo baan isku dayaya hadduu Ilaahay qadaro. Qolalku ka kooban yahay iyo gudihiisana waa muhiim, laanahu qofku wuxuu uga qiyaas qaadan karaa hadduu rabo inuu boos dhisto amaba uu rabo nus boos inuu dhisto. Meeshan waa barandadii dhexe ee qolalka u dhexeysay. 3 qol baa gudaha ku jirta. Qaybtan waxay ka kooban tahay 3 qol, musqul iyo kushiin. Kor safiitaa laga geliyey. Qolalka cabirkoodana cabir ahaanina aragtaan, muuqaalka aad ka daawataan waan rajeynaya. Barandada yar ee saddexda qol u dhexeysana intaabay la eg tahay. Gurigan cabirka uu ku fadhiyo waa 13 13 oo dhinac walba ah. 13 13 mitir waa dhinac walba. Cabirka uu dhul ahaan ku fadhiyo waa intaa. Marka qofkii boos dhisanayo qiimaha inuu intaa ka bataa laga yaabaa, leannu gurigan boos ma dhama, waa 13 13. Qiimaha ku baxayna waan idiin sheegaya. Qolalka cabirkooduna waa intaa. Waxaa loo kala dhisay laba qaybood. Qaybtan waxay ka koobneyd 3 qol, musqul iyo kushiin iyo weliba dukaan, meel dukaan ahaan loo sameeyey oo daaqad banaanka ku leh. Qaybaha kale ama qaybta labaadna intay ka kooban tahay iyo muuqaalkeeda iyo daaradda intaba waa arki doonaa. Markaa banaanka kasoo baxdo guriga, hal famiil baa degan, halkaana irid baa u dhexeysa oo ay iska soo booqan karaan oo iriddaasa u dhexeyso. Daaradda intaana la eg tahay midka kale daaradiisa. Joog ahaan guriga dhirirkiisa waa intaa. Gurigan waa guri bacweynaha saa arkaysaan, laakiin aas-aasna loo sameeyey, afka horena laga dhigay bulkeeti sida hadda muuqaalka aad ka daawan kartaan. Tubadan waa tubada banaanka oo loogu talagala dharkii waxyaabaha in lagu dhaqdo. Daaradda qeybta kalena intaanay la eg tahay. Waxaa aada u fiicnaan lahayd markii la nadiifiyo la dhaqa kadib inaan imaado, laakiin fursadda ii diidataa. Daaradiisu waa intaas, waana laba qol uu ka kooban yahay. Musqushu way xiran taho, waa lagu jiraa. Qeybtan musqusheedu waa muuqaalka qeybta dambaa ku arki doontaan. Waa fadhiga oo aan ahayn tuunjiga oo caadiga ah. Kushiinkana waa kan. Labada qolna waa arki doonaa iyo barandada yar ee u dhexeyso. Gurigan qiimaha markii la yiraahdo, horta marka hore ee aada sheekada bilaabayso way kula fududahay, laakiin waxaa xaqiiq ah inta gadaal kasoo baxaysaa ka badan qiyaasta hadhow aa qiyaasan karto maxaa gadaalkaaga imaan karo. Oo markaa shaqada bilowda kadib mana ka noqon kartid, lacagtuna sida hore ee lagugu sheegay inay ka yaro badataa laga yaabaa. Labada qol, qolna waa kaas, qolna waa kan. Qiimaha gurigan tootal ahaan galay waa lacag 14,000 ah ama ku dhow, haddaysan ka badnayn. Waa 13,000 iyo dhowr boqol oo ay ka maqan yihiin lacago badan oo aan xisaabta markaa ku jirinin. Anigu aan ogaanayay $14,000 baa lagu qiyaasi karaa lacagta gashay gurigan oo ku baxday dhismihiisa. Lacagta ku baxday qalabka dhismaha Waa 9,000 iyo dhowr boqol. Waxaa kaloo jiro 9,000 iyo dhowr boqol waxay ku baxday alaabta iyo qalabka lagu dhisay. Injineerkoo kaleeto wuxuu qaatay 2,000 iyo dhowr boqol. Waxyaabaha kalena waxay noqdeen waxyaabaha dib looga baahday ee carakaawada iyo dhagaxaanta. Midda kale, gurigan waa la cara buuxiyey, cara buuxis fiicanaa galay, si fiicanaa loo cara buuxiyey. Taa waxaa ku qiyaasi kartaa tusaale ahaan qofku markuu rabo inuu guri dhisto. Aniga arrintaan ugu talagalayba waxay ahayd inaad ka faa-idaan xog ahaan haddaadan u haynin ama macluum ahaan inaadan u haynin, ay dhici karto aad rabtidna inaad guri dhisato, aada ogaan lahayd wax uun in lagaa caawiyo warbixin ah. Intaa darteed amaba inaan adinka idiin adeego, idiin shaqeeyo darteed baan u diyaariyey uguna baahday inaad uga faa-iideysataan. Guriga asagoo xaaqan oo nadiif ah qeyb kamida waa kan, qeybta kalena shaqaa ku socotay. Musqushaan idiin sheegayana waa musqushaan oo waa tan oo caadiga ah oo gadaloobka ah, ma ahan tuunjiga fadhiga ah. Almuhim, qiyaas buuxdo buu qofku ka haystaa maantay qiimaha ku bixi kara hadduu rabo inuu bacweyne dhisto. Filooyinkan horaanba idinkugu soo gudbiyey, qaybaha kalena waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin dadku isku tabar maahan. Qofkii rabo inuu guri caadi ah oo bacweynaha dhisto oo aan aas-aasna lahayn, bulkeeti badan uusan ku bixinin, wax yaruu ku dhisan karaa oo intaa ka yar, lacag yar. 4,000 aa lagu dhisan karaa, 5,000 aa lagu dhisan karaa, 10,000, 6,000, 8,000, waa hadba adiga qaabka aada dhismaha u rabto. Gurigan midda kale musqulihiisa gudaha loo qoday, waxaa micnaha sida filooyinka oo kaleeto hoosaa loo qoday oo musqusha gudahay ugu qodan tahay. Waa musqulaan buuxsameynin sida guriga markuu filo dhammaystiran yahay sida loo qodoo kaleeto. Sidaabaa lacagtu ay u noqonaysaa qiimaha aad hadda maqasheen iyo wax ka badanba ay macquul u tahay inay noqoto. Marka dabcan qishna waa ka haysataan. Hadda guriga qeybo kamid ahoo hagaagsanna waan soo galnay, shaqada ay weli ku socoto, waana habeen waqtigan. Xilliga hore kii hore aan duubayne 2 maalin ka hor bay ahayd intii shaqada ay ku socotay. Haddii marka kan 14,000 ay gashay, ka yarna waad ku dhisan kartaa jiinkad intaan ka noormarsan oo aan qarashkan badan ku bixin. Ka badanna waad ku dhisan kartaa haddii aad rabto sidaan inaad kasii qurxiso. Filooyinkana qiimahoodu waa qiimahan idiin qiyaasay. Waxaa macquul ah in ay ka bataan ama ka yaraadaan. Waxaan malaynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.